Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Warkaygan waxaanu idinka soo tabinaynaa istuudiyahayga koowaad ee xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena gudoorka roonan ah waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxweynuhu martiqaad rasmiga ka helay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shacbiga Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodaba ka tacsiyadeeyey marxuun Cabdilaahi Cali Xuseen oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo ku geeriyooday magaalada Boorame. Isla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xuska munaasabadda caalamiga ah ee maalinta deegaanka adduunka. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanada shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole uu si rasmi ah u furay imtixaanaadkaasi bilowgooda. Intaas waa qaar ka mida qodobada warkeennan. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si aad u ballaadhan oo u diiran loogu soo dhoweeyey waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynuhu ka helay martiqaad rasmiya. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa waryahayga Axmed Saki Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu kici timay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qadar saacada kusii nastay garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa lagaga qaaday diyaarad khaasa oo u soo diray boqorka Imaaraadka Carabtu. Wafdiga madaxweynaha Somaliland oo martiqaad rasmiya ka helay Imaaraadka Carabta ayaa markay halkaasi gaadheen, wafdiga madaxweynuhu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, iyagoo heegan ay ugu sii hayn halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa qadar nasasho ah ku qaatay garoonkaasi diyaaradaha. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey halkii loogu talagalay in la dejiyo, waxaana lagu gelbiyey baabuurta khaaska ee madaxweynayaasha, iyadoo dhammaan wadooyinku ay ahaayeen kuwa ammaankooda la sugayey, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ay ammaankiisa ilaalinayeen ciidamada sida gaarka loo carbiyey ee loogu talagalay inay sugaan amnigooda, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ciidamadaasi ay hareereysoodeen intii uu marayay wadooyinka. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminaya ay saacadaha soo socda la kulmi doonaan boqorka Imaaraadka Carabta oo martiqaad u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay ka wada hadli doonaan arrimaha labada dal ka dhexeeya iyo arrimo dhowr ah oo kor loogu qaadi doono xidhiirka labada wadan iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaadaya Somaliland.
Ee dalka Imaaraadka Carabta uu ka taageeray Somaliland.
Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, xildhibaan Cabdilaahi Cali Xuseen oo ka tirsanaa golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shacbiga Somaliland iyo ehelkii qaraabaduu ka baxayba tacsi uga diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu tacsi u dirayaa labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay, Allah u naxariiste, marxuum xildhibaan Cabdilaahi Cali Xuseen oo ku geeriyooday magaalada Boorama, kana mid ahaa odayaashii kasoo shaqeeyay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu marxuumka Alla uga barayaa inuu naxariistii Janatulfardowsa ka waraabiyo. Golaha guurtida, golaha wakiilada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhinaca kalena, shirguddoonka golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha guurtida, xogayaha guud ee golaha guurtida, xogaya ku-xigeenka golaha guurtida, agaasimaha maamulka, agaasimaha xisaabaadka ee golaha guurtida iyo dhammaanba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee shaqalaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tacsi u dirayaan qoyska iyo qaraabada iyo golaha guurtida dhammaanba ee uu ka geeriyooday, Allah naxariistee, marxuum mudane Cabdilaahi Cali Xuseen oo ka mid ah xubnaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudanayaashu waxay marxuumka Ilaahay uga baryayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka qayb galay xuska munaasabadda caalamiga ah ee maalinta deegaanka adduunka.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalinta deegaanka adduunka, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo kala qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta deegaanka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, ayaa markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, taasoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo kormeeray dhir aada u tiro badan oo taalay wasaaradda deegaanka ee Somaliland iyo weliba beer aada u qurux badan oo ay samaysay wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mid mid u tusisay islamarkaana u sharaxaysay dhirtaasi qaybaha ay ka kooban yihiin iyo weliba meelaha ay ugu talagaleen in ay u diraan geedahaasi, taasoo wasiirka wasaaradda ee deegaanka ee Somaliland mid mid ugu tilmaantay muhiimadda ay dhirtaasi kala leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ay ilaaliyaan deegaanka. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska maalinta deegaanka oo wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay soo qabanqaabisay, taasoo lagu qabtay isla wasaaraddaasi. Waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadin, dhammaan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland kala shaqeeya ilaalinta deegaanka iyo weliba fayadhowrka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in caalamka looga aqoonsaday maalinta deegaanka 1972-kii. Waxaanu ka waramay sida ay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay har iyo habeen heeganka ugu tahay sidii bulshada loo fahamsiin lahaa muhiimadda uu deegaanku leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in si wadajira looga howlgalo bannaynta dhulka la xidhay, waxaanu dadka xidhay dhulkaasi uu soo jeediyey inay ka waantoobaan islamarkaana ay ka fogaadaan dhulka ay xidhanayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradahana ay farsameeyeen farsamo casriya oo lagaga maarmi kara dhuxusha, islamarkaana lagu ilaalin kara deegaanka. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda uu deegaanku leeyahay. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray wasaaradda deegaanka, waxaanu tilmaamay in deegaanku uu yahay lafdhabarta bulshada, gaar ahaana dadka xoolodhaqatada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaaradda deegaanka ay kala shaqayn doonaan wax kastoo ay uga baahdaan, waxaanu ku hambaliyeeyey wasaaradda iyo weliba shaqaalaheeda sida ay uga howlgalaan ilaalinta deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo isaguna madasha xafladaasi ka hadlay waxa uu sharaxay inay dadaal dheer u galeen ilaalinta deegaanka, islamarkaana subax kasta ay u baxaan sidii shacabka ay uga dhaadhicin lahaayeen faa'iidada uu leeyahay deegaanku. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo iyaduna xafladaasi ka hadashay ayaa coddeer ku sheegtay wasaaradda deegaanka ee Somaliland sida ay kaalinta weyn ay uga qaadatay ilaalinta deegaanka iyo weliba geedaha kala duwan ee markasta wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay u kala dirto gobolada, degmooyinka, tuulooyinka iyo weliba cid kastoo u baahan.
Waxa weeyaan sanadkan gugan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jiraan. Iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xooggeedii oo runtii xoogga saaray waxaweeye shaqaalaha wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo, weliba bahda aanu nidhaahno bahda nurseryada, qolada nurseryga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo ah waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaa xusud mudan sanadka dambe, sidaanu idiin sheegnay, mudane madaxweyne, inaanu runtii nurseryada gobol kasta laga samayn doono, si gobol kastaaba isku filaasho u gaadho xagga dhirta. Waayo dhibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaasoo baabuur ilaa 12 region, lixda waaweyn iyo in iyo ilamaa maaragtay degmooyin iyo regionada cusub. Markaan u raraynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, oo munaasabadaasi isaguna ka hadlay waxa uu sheegay faa'iidada iyo weliba muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto sidii deegaanka loo ilaalin lahaa.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa siyaasad ku aadan dhaqaalaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo waxyeelada isbeddelka cimilada si loo yareeyo, waxay qaaday tallaabooyinkan badan oo lagu daryeelayo deegaanka. Kow, raadinta iyo dhiirigelinta tamaro kala duwan oo lagu beddeli karo dhuxusha. Laba, ka hortagga xaalufka iyo dhirjarista oo aad runtii aan haddideed la dulqaadan doonin in la daawado in dhirtii la baabi'iyo. Saddex, hakinta iyo baabi'inta dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada loo ootay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin adag u diray cid kastoo isku dayda in ay ootaan meelaha loogu talagalay in ay xooluhu daaqaan.
Waxa weeyaan dhulkii ummadda ka dhexeeyey waynu ognahay in gaaray qaatay. Soomaalida wax ku maahmaahdaa ammaano kuu raagtay iyo daarba la moodaa. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meela joogtaanba, dhulka aad oodateen ummadda kama lihidina, lamana dul qaadanayo. Maanta laga bilaabo waxaa loo xilsaaray 11 wasaaradood ilaa 12 wasaaradood oo isa kaashanaya. Waddo kasta oon aan maaragtay u marayna iyo dhaqaalo kasta oo nagu qaadanaysana waxaan ka bilaabaynaa ololo ballaaran oo lagu baabi'inayo wax cid gaara iyo cid dhul oodan kartaa inay jirin.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey saddex qof oo wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay u aqoonsatay dadkii kaalinta weyn ka qaatay ilaalinta deegaanka iyo weliba ka shaqayntooda. Sanad kasta bisha Juun 5-teeda ayaa lagu xusaa adduunka maalinta deegaanka.
Iyadoo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan maanta loogu fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Faarax Cilmi Geedoole waxaa uu si rasmiya u furay bilowga fadhiga imtixaankaasi ee maanta guud ahaan dalka ka bilaabmay.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo sidoo kale fasalada afraad ee dugsiga sare ayaa si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo si rasmiyan oo uu saaka u furay warqadii u horeysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Madashaasi hadallo kooban uu ka jeediyey waxa uu ka yidhi wasiirku:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin rajaynayaa guul, Ilaahayna imtixaanka idiin fududeeyo. Waxaan igu dardaarayaa inaad imtixaanka hadhiyo habeen u soo jeedaan, aad wax akhrisataan, aad dadaashaan si aad ugu guulaysataan imtixaankiina.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa waxaa kormeer dheer ay ku soo mareen qaar ka mida dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoo ardayda intii ay ku jireen kormeerkaasina kula dardaarmayey in ay u galaan imtixaanka si deganaanshiyo ku jirto, islamarkaasina ay dhowraan nabadgelyada iyo dhinaca anshaxa. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday kadib ayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa ay la hadleen warbaahinta kala duwan ee dalka, iyagoo tilmaamay in imtixaankani uu noqonayo imtixaan ay ka qayb qaadanayaan tiradii ugu badnayd ee ardayda dugsiyada reer Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo sharaxaya tirada rasmiga ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka qaranku waxa uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 7 bishii lixaad 2015, waxaa Somaliland si rasmi ah oo nabadgelyo ku jirta ku bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2014 2015 ayaa ka bilaabmay. Tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye, sacaatul wasiir, 14,000 weeyi dugsiyada dhexe, kuwa sarena waxa weeye 9,300.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedel oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo tilmaamay inuu iska xil saaray in ardayda reer Somaliland ay helaan waxbarasho bilaasha, islamarkaasina ay waxbarashadu noqoto mid aad u sarreysa. Wasiirku waxaa kaloo u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay ilaalinta iyo diyaarinta imtixaanaadka qaranka. Wasiirka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka
Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada labaad. Maanta oy bisha lixaad 7-deedii ay tahay, siduu sheegay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, waxaa waddanka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka afraad ee sekondariga. Waxaan Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa isagoo noogu bilaabmay si nabadgelya ku jirto. Wararka aan ka helnay, meel kastoo uu iskuul ku yaallo oo imtixaan lagu galayo, wuxuu maanta imtixaankaasi ku bilaabmay nabadgelyo. Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa howlwadeennada imtixaanka, xafiiska imtixaanka oo muddo dhowr bilooda aanan ka seexan sidii imtixaankaasi ay u diyaarin lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid a dugsiyada imtixaanka shahaadiga ah looga fadhiistay ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi wasiirka ugu warbixiyey imtixaanka iyo sida uu guud ahaanba uga bilaabmay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed. Waxaana uu xusay inay gobolka Saaxil ilaa toddoba magaalo uu ka bilaabmay imtixaankaasi dugsiyada sare iyo kuwa dhexe.
Waxa uu guddoomiyuhu intaasi ku daray inay imtixaanka sanadkan ay u fadhiisanayaan arday tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 1000 arday.
Waa 1000 arday weeyaan. Waxay kala yihiin 400 oo arday oo dugsiyada sare ah iyo 600 oo arday oo dugsiyada hoose dhexa ah. Waxaana lagu kala gelayaa toddoba goobood oo gobolka Saaxil ka tirsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inuu socdaalkan ay ku tegi doonaan gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay gaari doonaan ilaa deegaanka Laasqoray, isagoo sheegay in imtixaanka guud ahaan ay sanadkan u fadhiisanayaan arday ku dhow ilaa 24,000 oo arday guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa, gaar ahaan ardaydan aanu halkan kusoo booqannay Berbera ama gobolka Saaxil. Dugsigan Buursade ayaanu imika joognaa. Imtixaankuna si wacan oo nabadgelyo ah ayuu u socdaa oo habsami leh.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan dhinaca ciyaaraha dabaasha, kuwaas oo ay ku tartamayeen laba kooxood oo lagu kala magacaabo Iftim iyo Ilays. Waxaana koobkaasi dabaasha ku guulaystay kooxda lagu magacaabo Ilays. Mas-uuliyiinta ka qayb gasha ayaa halkaasi hambalyo usoo jeediyey kooxdaasi ku guulaysatay dhinaca tartanka dabaasha ee maalintii shalay lagu qabtay magaalada Berbera. Ka horse, guddoomiyaha dhinaca ciyaaraha fudud ee badda Maxamed Axmed Maxamuud oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ciyaarahan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Maaha kii ugu dambeeya noqon maayo, insha Allah tartamo kale oo waanu sii wadi doonaa insha Allah. Ciyaaraha noocan iyo waxaa laga hirgeliyey markii ugu horreysay 2013 ayaan bilownay fikraddan la nimi. Tartankii ugu horreeyey Somaliland ugu horreeyeyna halkan Berbera lagu qabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa qaranka Somaliland kooxda dabaasha uga ciyaari doontaana inay gobolkan ahaan doonto.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan tartaradaasi dhinaca dhiirigelinta badda ah. Waxaana uu sheegay in ay golo deegaan ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan tartanadaasi.
Koob kasta oo la qabanayo, xilli kasta oo sanadka ka mid a oo la qabanayo, hadday Serie B tahay iyo hadday Serie A tahayba, in iyaguna la jaan qaadaan dhalinyarta u carbisan ama u tababartay sida loo dabaasho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa isaguna si weyn u hambaliyeeyey kooxaha ka qayb qaadanayay tartankaasi dabaasha.
Somaliland waxaan u malaynayaa qaybtii koowaad ee badda, tartanka badda bilowda inaynu noqonnay. Waxaanan filayaa inaynu kor u sii qaadi doonno insha Allah.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Telesom oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyey tartankaasi dhinaca dabaasha ah ee ay maalintii shalay ka qayb qaadanayeen labadaasi kooxood. Waana tartankii ugu horreeyey ciyaaraha fudud ee dhinaca badda ee ay ka qayb qaataan kooxo kala duwan oo iyagu ku tartama dabaasha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabmay degmada Sheekh imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe, iyadoo la filayo inuu guud ahaan dalka oo dhan ka bilaabmi doono maanta oo Axada. Waxaana saaka kormeer ku soo maray goobihii uu saaka sida rasmiga uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, maayirka degmada Sheekh tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Waxaanay kormeerkooda ku soo mareen dugsiyada sare ee Maxamed Shiragaab iyo iskuulka sare ee SOS.
Kormeer wasaaradda waxbarashada ah oo anigoo wasiir ku-xigeen aan hogaaminayo, xafiiska itixaamaadkuna nala socdo, ayaanu halkan maanta ku nimidnay. Waxaana farxad noo ah in si wanaagsan ardaydaasi ay imtixaanka u gelayaan ayaa farxad noo ah.
Fasalada dugsiyada sare ee halkan degmada u fadhiisanaya waxay ka kooban yihiin 113, halka dugsiyada dhexena ay ka kooban yihiin 185. Guud ahaan si wanaagsan ayuu ugu socdaa imtixaanku.
Imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa saaka si rasmiya loogu fadhiistay guud ahaanba gobolka Togdheer. Ilaa 15 goobood ayaa si rasmiya loogu gelayaa imtixaanaadkan shahaadiga, kuwaas iyo 11 ka mid ay yihiin gudaha magaalada Burco. 2500 oo arday oo fasalka sideedaad ah iyo 1500 oo arday oo fasalka afaraad ee dugsiga sare ah ayaa guud ahaanba imtixaanaadkan shahaadiga ah u fadhiistay gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa goobjoog ka ahaa imtixaanaadkan, waxaana uu kormeero kala duwan ku soo maray iskuullada lagu gelayo imtixaanaadkan iyo habsami socodkooda. Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid a kormeerayaasha imtixaanaadkan ayaa ka hadlay bilowga imtixaanaadka.
Maanta waxaa u fadhiisanaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka 24,000 oo arday oo isugu jira 9,000 oo arday oo dugsi sare ah iyo 14,000 Iyo 800 iyo dheeraad oo ah iyana muxuu ahaa standard eight-da. Waa guul. Taasi waxayna tusaysaa guulaha ay gaadhay Somaliland. Karaamaa leedihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad raacdaan oo follow garaysaan waxa uu supervisorku waxa uu doonayo.
Marka Ilahay horta waxaan idinka maryaynaa inay noqotaan kuwa ku guulaysta ee gobolka u soo jiida sharafta, ee ardayda marka la markiskooda la qaybiyo kuwa u horreeya inay noqotaan ee gobollada dalka marka laysu geeyo.
Magaalada Burco waana qaab cusub oo dalka laga isticmaalo. Waxaan horta marka hore idiin sheegaynaa in idinkoo deggan oo aan is arbushin aad timaadaan goobta.
Kabarna Ilaahay idiin fududeeyo. Qof walba waxaa tamartaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada waqtiga aad soo dhiganaysay.
Waxaa si rasmi uga bilaabmay magaalada Sayla ee xarunta gobolka Salal iyo deegaanadan hoos yimaada imtixaanka shahaadiga Jamhuuriyadda Somaliland sana dugsiyeedka 2014 iyo 2015, iyadoona maanta loo fadhiisanaya wadanka oo dhan imtixaankaas dugsiyada hoose sideedaadka iyo dugsiyada sare 12aadka. Waxaana kormeer ku sameeyey maamulka heer gobol, heer degmo, iyadoona u kuurgelayeen xaaladiisa iyo sida u socdo imtixaankaas. Gooreen waxaa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Salal, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Professorka iyo imtixaanka uu sido iyo xafiiska imtixaanaadka ee qaranka Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa ardaydan secondary-ga Sacdadiin fasalka afraad ka qalinjabisay, ka qalinjabinaysa oo imtixaankii u dambeeyey fadhida. Waana idinku hambalyaynayaa marka horeysa. Waa sanadkii u horreeyey muddo qarniyaala magaalada Saylac arday secondary ka baxday ay ka qalinjabiso weeyaan. Waxaan u malaynayaa malaha arday wax ku barata waxa ugu dambaysa waqtigii Cusmaaniyadaan u malaynayaa intii dowlad.
Waa Cabdilaahi Nuur Liiban, TV-ga qaranka, magaalada Sayla ee xarunta.
Iyadoo guud ahaanba maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi a uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa waxa uu si lamida uga bilaabmay gobolka Daadmadheedh iyo deegaanadiisa. Waxaana furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Cismaan Maxamed iyo agaasimo waaxeedka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Jaamac Rooble. Waxayna si faahfaahsan uga hadleen habsami u socodka imtixaanka, iyagoo ardaydana ugu duceeyey inay guul ka gaadhaan imtixaanka.
Waxaynu ognahay inuu si rasmi ah uga furmay dalka dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare form four-ada iyo dugsiyada dhexe ee dherka. Maanta uu si rasmi u furmay waxaa imtixaankii. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo idinka rajaynayaa in aa noqotaan kuwii ku najaxa, inaguna dhammaado imtixaankaasu si nabadgelyaa. Qishku wax allaale wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto.
Maadaama muddo badan la soo waday oo wax soo dhiganayseen, waxa weeye in la ogaado wixii aad soo dhigatay, bal waxa kaa kordhay iyo waxaan kaa kordhin. Waa sababta imtixaanka loo sameeyo. Adduunyadu waa imtixaan, waad og tahay. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu anfusakum, macnihi waxa weye waa la isxisaabinayaa. Marka wax walba adduunka waxaad samaynaysay, camal aad falaysaba, waa lagu xisaabinayaa. Wixii lagu soo dhigayna waa lagu imtixaamaya, iyana waa lagu xisaabinaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo weheliya maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa kormeer ballaadhan ku tegey dugsiyada waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu maanta ka waday imtixaamka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka oo weheliya guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle ayaa waxay guud ahaanba ka warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee gobolka iyo imtixaamka ardayda kala duwana u fadhiisanaysa. Sidoo
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka, muddadii ay wax soo baranayaan dadaalkoodii maanta u dambeeyey, imtixaankii u dambeeyey gelaya.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka fasalada afraad iyo sideedaad, waxaanu halkan uga diranaa hambalyo iyo duco. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo imtixaankaasi.
Gobolka Gabiley gaar ahaan hambal iyo duca baan u diranaa dhammaantood iyo degmada Gabileba.
Waxaana u bilaabmeen si aada iyo aada u fiican ayuu noogu bilaabmeen tirada.
Oo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanno kale oo ku wehelinayay mas-uuliyiinta gobolka kormeerkaasi.
In ardayga imtixaanka gelaya marka hore Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xidhnaado, inuu la yimaado asbaabtii uu la yimaado. Waxaan farayaa waalidku inay ardada u diyaariyaan jawi aad iyo aad u degan oo ay wax ku akhristaan oo ay ku diyaargaroobaan.
Kalena maayarka magaalada Gabiley ayaa kormeer ballaadhan ku tegay jidka isku xidha magaalada Kalabaydh iyo weliba degmada Dila, taasi oo ay soo indhaindhaynayeen dhismahaasi ka socda. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
U mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa, sidoo kale hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda madaxtooyada oo runtii door weyn ku lahaa fulidda mashruucan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna aan uga rajaynaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxay ka mid tahay himilooyinkii iyo hiigsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku tala jiray markii uu doorashada u tartamayey, ballan qaaday oo qabsoomay. Waa waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay gobolka Gabiley.
Waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Dila oo maanta ay ka socoto hawshii lagu samaynayey waddadaasi, oo la rabo in maanta Dila iyo Kalabaydh oo dhibaato aad u fara badani ay dadka ka haysatay in loo dhigo waddada casriga ah ee aadka iyo aadka u quruxda badan leh.
Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga Qaranka.
Geesta kalena, gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan, sida ay wariyaasheeda gobollada noogu soo warramayaan, kuwaasi oo ku saabsanaa maalinta deegaanka ee caalamiga ah.
Xuska maalinta deegaanka ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa soo qaban qaabisay xuskan, waxaana ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka, ka degmada, isuduwayaasha gobolka iyo dadweyne tiro badan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame, ayaa ugu horreyn tafaasiil ka bixiyey halkudhigga sanadkan iyo nuxurkiisa.
Usoo qaadano halka dhig weynu waxa weeyaan inaynu saarno xoogga weeyaan oo si wada jira ayaynu u maamulno, u maarayno degaankeenna, dadkuna wacyigelin ballaaran la siiyo. Hadda siyaasadda deegaanka ee Somaliland waa la soo saaray, golaha baarlamaankuna waa sharciyeeyey, fulintii ayuunbaa la sugayaa oo hay-adaha fulintu inay fuliyaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, badhasaab ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta, isuduwaha biyaha oo iyaguna ka hadlay munaasibadan xuska deegaanka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumaddu sharciyad bay keenaysaa, arrinkaana meel adag bay iska taagi doontaa. Seerayaasha iyo dhuxulaysatada iyo qofka si xun u yuusgaraynaya deegaanka iyo ama dhirta goynaya ama dhibaataynaya ama xidhanaya. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda deegaanka oo habeen iyo maalin gucle iyo orod ugu jirta in ay badbaadiso deegaanka.
Inaynu la dagaalanno oo aynu meel ka soo wada jeesanno. Qodobka kale waxa weeye inaynu dhirayno magaalada.
Bilays ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo deegaanka wax ka qabanaysa.
In laga baabi'in doono oo laga tirtiri doono dhirta, dadka dhirta goynaya, in ay suurto gasho.
Qorshe cusub baa golaha iyaga deegaanku annagoo heer gobol iyo heer degmaba iskaashanayna aanu ka gaadhnay.
Ugu dambaynna waxa ay mas-uuliyiintani si wada jira u beereen geed, iyadoona ay wasaaradda deegaanku u qaybisay dhir kala duwan bulshadii ka soo qayb gashay si ay u beeraan, tallaabadaasi oo ah mid muhiima. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan, Burco.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ay ku weheliyaan maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaan la dhexeed Maxamed Digaale Siciid iyo taliyaha ciidanka asluubta ee degmada Garadag Dhami Xuseen Yuusuf Bare iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabada ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka, islamarkaana ku xusisay maalinta deegaanka, taasoo ay ku qaybisay dhir tira badan. Wasaaradda deegaanka ee degmada Garadag Cabdi Colaad ayaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay.
Marka waxaan idin farayaa inaad dhirta inoo ilaalisaan, dhirta la xasuuqayana sidoo kale inoo ilaalisaan, kana aabeeraysaanna inoo ilaalisaan.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Garadag iyagoo arrintaa ka hadlayna hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxa weeye waa maalin deegaankeenna Garadag aad inoogu qaaliya. Waxaa laynoo keenay dhir aad iyo aad u fara badan oo ilaa 600 oo geed. Dadku waxa weeye sidaa u xiiseynaya waa la arkayaa. Dadka waxaynu kula dardaarmaynaa dhirtaa in si wanaagsan loo beero, isla markaana aan halka laga beerayo lagu hagaajiyo dhinaca guryaha oo aan La dhaafin mitirkii guriga oo aanay dadku dhirta waddada aad u gelin, ee ay gurigooda hortooda halka ku habboon ku beeraan.
Annagu haddaanu ciidankaasi uta dhahayna, awala ilaa 100 geed baanu soo iibsano, geed buradaan beerta gelin. Nin walba waa soo arki karaa, hadal maaha. Halka waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto laba wasaaradood inaan hadal yar ujeediyo, oo waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda muxuu ahaa deegaanka. Dhulkii waxay bahal baa jira, bahalkaasina waa waraabe iyo wax la mid ah. Wuxuu sababay markaa dhirtii la xasuuqo, dee xoolihii lagu oodo oo buurtii iyo wixii meeshii geed ku yiilba la xasuuqo, oo xoolihii dee marka waraabe iyo bahal lagu salliday.
Mayntina waxaa munaasabadaas soo afmaray barasaabka gobolka Sanaag, isagoo dardaaran u soo jeediyey dadweynaha reer Garadag inay ka faa'iidaystaan dhirtan, isla markaana si fiican u beeraan.
Aada ugu mahad celinayaa maamulaha dhirta iyo daaqa ee degmada Garadag, meeyarka iyo dhammaan intii ka hawl gashay dhirayntan. Waxaan kaloo si gaara si weyn ugu mahad celinayaa wasiirka deegaanka oo hawshan had iyo jeer ilaalinta deegaanka iyo dhiraynta aad iyo aad ugu dhega nugul oo ku dadaashay in deegaanka la ilaaliyo. Intaa kadib waxaa halka dee laydin keenay dhir maanta, innagoo maalinta dhiraynta adduunka ka qayb qaadanayna. Haddii aad tihiin degmada Garadag, aniga farxad weyn bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta. Farxaddan inaan aad idinkala soo qayb galo aad bay qiimo weyn iigu tahay. Waxaa laydinka doonayaa, haddii aan la idmaayo, in aad dhirta ilaalisaan oo aad beertaan oo aan idinku khasaaroobin.
Madar Sanyare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si heer sare looga xusay maalinta deegaanka oo ku astaysan 5-ta bisha Juun 2015 oo guud ahaanba caalamka oo dhan laga xusayo. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorame, waxaana soo qabaqaabiyey munaasabadani kusimaha iskuduwaha deegaanka iyo horumarka reer miyiga Faysal Aadan Suldaan, wuxuuna ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanku.
Sidaan usoo bandhignay dhirtan au dareemo maanta inay maalin weyn u tahay deegaanka, adduunyadana meel walba laga xusay adduunka. Meeshaa geed laga jaro inaa saddex geed laga beero. Dhirtan maanta aad arkaysaan waxaa loogu talagalay inay mataqaanaa meel walba qof ka beerto, qofkii gurigiisa hortiisa aan dhir lahayn inuu dhir ka beerto, ogaadana oo dareemana maantan maalin weyn inay tahay.
Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada kala duwan ee ka yagleelan magaalada Boorama, waxaana halkaas iyaguna hadalka qaatay khuburo ku ceel dheer deegaanka iyo cimilada.
Wuxuu yidhi: nin yahow gudumada sita, nin yahow geedaha jara, nin yahow dhuxusha u guba, nin yahow dibadda u gura, nin yahow xaalufka u guntaday, nin yahow deegaan gembiye, nin yahow dadku aanu garan, nin yahow cawskiina gubay haddana ciidda u gogla. Haddaad geed wada jartaan, haddaad dibaddana u gubtaan, haddaad gellin biishataan, garaabo cad siisataan, haddaad ka dhaco u gashaan, siduu geygeenu noqon?
Ninka hunguri u geeya buuraha jooga geedka uu goynaya isagaa wadan ku qaba ugaadhi iyo wixii way dhammaadeen. Waddanka maroodi ugu dambeeyey 40-kii bay ahayd. Maantana hal sunniga soo mara waraabun baa jooga, wax kale ma jiraan, eber weeyaan oo wax kale mama jiraanba. Waa xaalufeen, waxaa roobka inagu yara waa dhirla'aanta weeyaan. Haddaba walaalaha waxaan idin leeyahay sidii loo beeri lahaa, habkii loo beeri lahaa aan ku dhaqaaqno.
Gudoomiyaha ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal, Safiye Hufano, iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay hoosta ka xariiqday.
Daaqu waa quruxda gob, waa quruxda waddanka, waa nafaqeeyaha xoolaha, xawayaanka kale oo dhan. Way qurux badan tahay dhirtiyo daaqa in la dhowro. Ciidday xitaa ku qurux badan tahay, indhaheenna ku qurux badan tahay. Baryahan dambe waxay nahay ina haysta kulayl aad u fara badan, waxaana inoogu wacan dhirtii inoo soo jiidaysa hawada. Dhirta, laydha, dabaysha, roobka, intiiba waxaa laga dhigay geedo dhuxul soo laga soo shido. Marka waxaan jecelahay inaan dhirta aad la isugu tago oo la dhowro, sida boodhkaasoo kale aan barya barya ahaan jirnoo kale. Haddii hareeraha laga joogsado waan ka ceshan karaynaa dhuxul iyo cid waliba.
Maayirka magaalada Boorama, mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo goobtani ka hadlay gebagabadii ayaa waxa uu bulshada ka codsaday in qof kastaaba xilis ka saaro siduu u beeri lahaa geed una uga qayb qaato bilicda wadooyinka magaalada Boorama.
Innaga waxaa lanaga doonayaa dhirta ka dowlad hoose ahaan markaan usoo jeesto, waxaanu doonaynaa berendayaashii oo dhan inaynu burburno foolxumada ku keenay magaalada, geedahaynu ugu bedelaynaa.
Guri kasta oo berende laga dumiye in loo geeyo geedka. Geedka guriga beeri waayana in lagu ganaaxo ilaa uu geedkaasi baxay.
Isku soo wada duuba oo munaasabadani markii ay dhammaatay ayaa waxaa halkaasi dadkii kasoo qayb galay kulankani loogu qaybiyey geedo iyagu kor u dhaafayey 700 oo geed, loogana faa'iideeyey inuu qof kastaaba gurigiisa ku beero. Sucaad Jaamac Qalile, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Iyadoo maanta ay ku beegneyd xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalintaasi. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Caynabo. Munaasabadan ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise iyo kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha ay maalintani leedahay iyo muhiimadda, iyagoo sidoo kalena bulshadana ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta guud ahaanba deegaanka.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa marti sharafka nagala soo qabatay maanta maalinta deegaanka adduunka oo maanta ay ka dhacaysa Somaliland oo dhan maanta laga xusayo. Haddaynu nahay gobolka Saraar, waxaan fariin u dirayaa dadka ku nool inay ilaashadaan deegaankooda. Geedkanay jarayaan ee aad moodo inay dad kale ka dilayaan, waxaad ogaataan inaad geedka idinku nool inaad idinku leeyihiin dhammaanteen. Haddaynu nahay dadka, haddaynu nahay xoolaha, haddaynu nahay, waxaynu ku xidhannahay geedka.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, ama mid fadhiya ha noqdo ama cugaasha ha noqoto ama maamul ha noqoto, waxaan ugu baaqayaa deegaanka in la dhowro oo lala dagaalamo ciddii deegaanka waxyeeli.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, xubno ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, haween iyo xubno kale ayaa munaasabadan dhammaantoodba isaga dabamaray faa'iidooyinka deegaanku u leeyahay bulshada, iyagoo dadkana ku baraarujiyey in la wada ilaashado deegaanka lagana hortago dadka iyagu goynaya islamarkaasina gubaya dhirta qoyan.
Markaa dadka beeraha leh haddii aanay dhirtiina ay jarayaanna aanay dayn seerihii lagu daboolayo ee la jaraya baabuurta lagu raraya in la jir horta nabaad guur ka horreeyaa ma jiraan, waa la gaarayaa ta dhuxusha. Taa horta ciddii beeralaho ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama gobolka ha xukuntee, taa horta ha la joojiyo aan anagu odhan lahayn.
Waxaa loo baahan yahay in dhirta la ilaaliyo oo la beero. Intaa maanta horteeda taalla in guri walba lagu beero, in dowladda hoose waddooyinka hareerahooda ay ku beerto. Wuxuuba dhirtaasay ku xidhan yihiin. Haddaynu taa weyno, dalkeenu wuxuu noqonayaa saxaara.
Berigii hore dhuxusha waxaa laga shidi jiray uun ka dhinta ee gaboobay ee dee engegay ayaa dhuxusha laga shidi jiray. Iminka geedkii galoolka ahaabaa la garaacaya, dabeedna godod baa loo sameeyo, waa la boofeynayaaba. Markaa waxaad arkaysaa inay tahay aafo inagu soo kordhay, waxaanay u baahan tahay inay tashankeedu noqdo mid aad iyo aad u sarreeya oo wada tashi leh oo laga wada qayb qaato. Wada qayb qaadashadu waxa weeye wuxuu kordhinayaa markay leeyihiin participation laga wada qayb qaato, qof kasta oo ku nool iskoobka ama deegaanka ama gobolkaas ciduu doonta ha noqdo waa inuu tallaabo ku habboon ka qaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi lagu qaybiyey boqolaal dhirac, kuwaas oo loo qaybiyey bulshooyinka kala duwan ee gobolka Saraar, iyadoo la faray in qof waliba uu goobtiisa ku beero. Waxaana barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliiskuna ay isla goobtaasiba ay si rasmiya xarumahooda uga taageen dhirtii ugu horreysay ee halkaasi lagu qaybiyey. Jaamac Boodacadde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka oo sannad kasta la xuso bisha lixaad shanteeda ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Oodweyne. Madashan oo ay si meeqaam sare u soo wada agaasimeen wasaaradda deegaanka iyo hay-adda waddaniga ee ADO ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ADO oo iyadu munaasabadan lagu xusayey maalinta deegaanka kaga qayb qaadanaysay ilaa 500 oo geed oo dhir ah, kaasi oo ay u qaybisay meelo kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadallo ku taxalluqa ilaalinta deegaanka ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odaywaa Xaaji Abakor iyo Cabdulaahi Yuusuf Shubiin oo ka socday hay-adda ADO, waxayna si faahfaahsan uga hadleen deegaanka iyo qiimaha uu leeyahay.
Waxaynu maanta qabsanaynaa xuskeennii deegaanka adduunka, iyadoo deegaanku uu yahay wax aad iyo aad u qiimo badan, caalamka o dhanna laga xusayo. Waxa weeye waxaa halkadhugayga maanta uu yahay cimilada ku badbaadi tamarta aan waxyeellada lahayn.
Sidaa darteed anigu maanta dadka waxaan ku dhiiri gelinayaa in dhirta la beero, la xanaaneeyo oo aan la jarin.
Waxaa laga yaabaa in tamar kale oo dee matalan inta wax kale la helayo aynu ku bedelno dhuxusha.
Mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo madax ka socotay hay-adda World Vision ayaa dhammaanba isaga daba maray deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay.
Anugu sanadkii hore waxaan beeray hal geed. Halkaa geedna waxaan ugu magac daray wiil aan dhalay. Sanadkana waxa geedkan aan beeray waxaan ugu magac darayaa inan aan dhalay. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in qofka geedkaa wax ka laan ka gooya ilma aan dhalay uu waxyeelay.
Gebagabadiina maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo hadalka soo gunaanaday ayaa waxa uu yidhi:
Xafladan ballaadhan ee sida joogtada sanad walba uga dhacda muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahad u sugnaatee, wasaaradda deegaanka isuduwaha u jooga, hay-adda waddaniga ee ADO oo runtii sanad walba ka qayb qaadata. Wasaaradda deegaankuna waxayd maalintan deegaanka oo kale inay abaalmarina bixiso kuna siiso dadkii sanadkii hore. Runtii taasna waan ku baraarujinaya. Waxaan runtii u soo jeedinayaa bulshaweynta reer Oodweyne, gaar ahaan kuwa gudaha jooga, inay tusaale u noqdaan inay dhirta beeraan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka oo sanadba la xuso. Munaasabadaasi oo wadajir soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Sameedo ayaa ugu horeyn hadal munaasabadaasi kasoo jeeday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi.
Inay dadku fahmaan noloshooda. Waxa weeye maanta deegaanku waa wax qaaliya. Waxa weeye noloshii adduunyada, hadday dhir tahay, hadday daaqsimo tahay, hadday xoolo tahay, waxa weeye noloshii aanaynu ka maarmayn weeye. Aniguna waxaan ku ballan qaadayaa maanta dhuxusha, qarshiyadda dhuxusha ku baxaysa, inaannu aniga iyo maareeyaa dekadu isla kaashan doono oo wixii dakhli ku baxaya ee dhuxushaa ku baxaya annagu aanu dabargoyn doono.
Sidoo kale halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Saaxil Faadimo Cali Rooble ayaa iyana waxay ka warantay ilaalinta deegaanka iyo sida loogu baahan yahay in xil la iska wada saaro.
Innagaana u baahan. Waa aragtaan magaaladeena iminka waa xagaa. Waxaad arkaysaa haddii aanay lahayn wax kayna meesha, maalin kasta ruux baa dhintay xeebta. Maxaana ugu wacan inuu xagaaga haraado, waayo meel u harsado? Hadda waxaa muhiima ruux kasta inuu beero hal geed ama laba geed intii uu awoodo, si markaa ay noogu bato harku, xagaaguna inooga yaraado. Waxaan idinku baraarujinayaa ruux kasta oo aragtaan oo markaa waxyeelaya deegaanka, xagga xaalufka, xagga nadaafadda, waa inaad markaa idinkuna wacyi gelisaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil iyo weliba xubno ka socday ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Sameedo oo dhammaantoodba ka warramay deegaanka iyo ilaalintiisa iyo weliba horumarintiisa iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in shicib iyo dowladda xoogga la saaro sidii looga wada shaqayn lahaa.
Qayliso haddii horta beer, taas waxay muujinaysaa sida ay muhiimadda u tahay ama muhiimadda ay leeyihiin beeridda dhirta iyo ilaalinta deegaanka.
Xaflad qiimo leh oo qaayale waxa weeyaan deegaanka oo maanta maalin caalami ay tahay oo loo calaamadiyey caalamka meel walba laga qabanayo. Magaaladeenna Berberoo keliya haddaan soo qaado, waxa weeyaan nadaafaddii, dhirtii iyo in lala dagaalamo bacihii iyo wixii oo dee laga si xooga looga shaqeeyo ayaa muhiima.
Ilaahay saxaro inama dhiga e. Marka deegaanka lagu leeyahay waa quruxda ama bilicda ama nolosha bini'aadmiga, wuxuu indhaha ku kala qaado waxa ugu mudan waa green, waxa weeyaan akhdar, waxa weeyaan khudrada cuna ha noqoto, geed la hoos fadhiisto ha noqoto, jid aad marayso geed aad yar ag istaagtay ha noqoto.
Dhirteenna iyo carradeenna inaanu ilaashanno runtii haddaanu nahay ururka Sameedo waa waxyaabaha noogu qorshaysan deegaanka.
Waxaa ururka Sameedo horta loo asaasay weeyi.
Gabagabadiina waxay soo booqdeen ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Samedo iyo madax ka tirsan ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil dhul kaymaah oo la gubay, oo la sheegay dhulkaasi inuu gubay nin xaabaysta amaba dhuxulaysata ah oo la sheegay inuu maskaxda wax ka qabo. Deegaanka ayaa inta badan waxaa dhibaato ku haya dadka dhuxusha shita iyo weliba kuwo kale oo dhirta qoyangooya oo intooda badan uga faa'iidaysta xaabo iyo dhuxul, taasi oo loo baahan yahay inta badan in lala tacaalo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta deegaanka ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan looga xusayay maalinta deegaanka oo halkudhagiisu yahay "Hal geed hala beero", isla markaasina ay soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Fadxiya Yuusuf Ciise.
Haddaynu nahay, waa inaynu geedkeena ilaashanaa oo aynu ugaadheena ilaashanaa oo dhulkeena nabaad guuraya xoog iyo caqli iyo aqoon waxaynu hayna meel intaynu isugu keenno aynu dhulkeena ilaashano. Waxa weeyaan laaga badan baa dhulkii ka dilaacay, dooxyaha carradii wanaagsanayd, carro guur hoose iyo mid saraba way nagu socdaan.
Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, uqaal aada u tiro badan, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Maxamuud Cali, xildhibaan Cibaade Maax Cilmi iyo mas-uuliyiin kale.
Wada soconno, dhibaatooyin badan baa yaa lagu sameeyey. Hadday tahay abara dabiici oo iska jira, hadday tahay xaalufintii, hadday tahay wasakhayn, hadday tahay waxa weeyaan dhirtii oo la jarayo oo la dhuxulaysanayo.
Horta deegaanka maanta aad baa looga hadlay, deegaankuna waa kayna taabanaya. Deegaankeennu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khuseeyaanay ka mid tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda beerahaba. Waxaan leenahay Gebile meel uga mudani ma jirto marka la yidhaahdo deegaan iyo beero. Mashaariicaha waa inaad tixgelintooda siisaan oo aad tixgelin badan siisaan Ilaahay idankii. Innaguna wixii awooddeenna, waxaa awooddeenna inaynu dadkeenna wacyigelino, aynu u sheegno dhibaataday dhirtoo la jaraa leedahay iyo dhibaatooyinka kaleba. Waxaa awooddeenna.
Mashaariic baa jirta ee loogu talagalay deegaanka iyo oo ka shaqeeya gobollada. Intii anagu gobolka Gabiley ahaan mashaariicdaasi waanu ka marannahay oo waxaanu is leenahay waxba idinkagama jiraan. Waxaanu rabnaa in wasaaradda deegaanku ay gobolkan oo aada u ballaadhan ay ugu tala gasho mashruucaasi horumarinta deegaanka inay qaybtii Gabileyna laga siiyo. Runtii waanu wasaaraddana waanu ka rabnaa, qoraalna waanu u gudbinaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Xubno ka mid a haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Sweden ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen guddiga dhismaha jidka Guban iyo Xeeb.
Haween samafalayaalaha oo ku nool waddanka Sweden ayaa kaalmo deeq lacaga soo gaadhsiiyey guddiga dhismaha waddada Guban iyo Xeeb, taasoo maraysa xilligan meel wanaagsan, balse u baahan cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhammaystirka dhismaha waddadaasi. Aamine Jaamac Ismaaciil oo wakiil ka ahayd hablaha ayaa sheegtay inaanay noqon doonin kaalmadani tii ugu dambaysay, islamarkaasna aanay ahayn tii ugu horraysay ee ay haweenkaasi kaga qayb qaataan dhismaha waddadani.
Waxaan sidaa hadda lacag $1000 ah. Kunkaasi waxaa soo dhiibay gabdho adugu maxay ahday aan tiradoodu badnayn. Waxaana lacagtaasi iminka ma aha tii u dambeysay sida aan filayo, tii u horreysayna maaha. Idinkula talinayaa waddanka aynu u soo jeesano, aynu wax qabsanno. Haddaynu inagu dad isku xidhan oo walaalaa oo gacanta isqabsado oo wax isla qabanaya aynu noqonno, xaqiiqatan ictiraafun baynu u baahannahay.
Injineer Faarax Xuseen oo ka mida guddiga dhismaha waddada Guban iyo Xeeb ayaa isaguna u mahad celiyey haweenka soo gaadhsiiyey deeqdani waxtarka leh ee ay ku soo deeqeen, waxaana uu ka xog warramay waddada iyo meesha ay marayso.
Runtii munaasabadan ah waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa hablaha reer Sweden ee Aamino Jaamac Ismaaciil iminka ay ka socoto, Ee talada iyo tusaalaha iyo waxtarkabaa inoo keenay horumarsanay mooyaane, Ilaahay ha idiin saaro oo miisaanka ha idinku daro. Halkii aa ka soo saarteenna wax badan ha idiin Ilaahay ha idinku bedelo. Sidoo kale cid kasta oo wax kari karaysa inay dadka wax u qabato ama ku sadaqadaysato, wadooyinku waa waxyaabaha ugu muhiimsan.
Gebagabadii, waddada Guban iyo Xeeb ayaa ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee ka socda dalka, waxaana inta badan waddadaasi ku socota kaalmooyinka ay soo gaadhsiiyaan qurbajoogga dalku. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasi oo ka soo laabtay socdaal dheeraa oo in muddo ugu maqnaa dalaal ka tirsan qaaradda Yurub.
Waxaa abwaanka madaarka caalamiga ah ee Cigaale magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah ehelada abwaanka. Xafiiska nasashada ee madaarka Cigaal oo uu qadar nasasho ah ku qaatay abwaanku, waxaa ugu horreyntii halkaasi warbaahinta kula hadlay maareeye ku-xigeenka madaarka Cabdulaahi Yuusuf iyo Suldaan Saleebaan oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida ay uga qayb qaateen soo dhoweynta abwaan Hadraawi.
Kusoo dhawaada dalkiiyo dadkuba. Runtii waa abwaankii weynaa, in badan baa qaaradda Yurub marayey oo laga tabayey dalka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, farxad weyn bay noo tahay inaan saaka halkan kusoo dhaweyn.
De waxaanu halkan iskugu nimi saaka inaanu soo dhoweyno abwaankeenna weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo safar shaqo iyo howleed ah. Kolleyba isagu meel kastuu joogo howlunbuu kuwa mashquulsan yahay iyo inuu dadka iyo dalkaba wuxuu u qaban kara intuu nool yahay u qabto. Marka saaka inaanu taariikh nooloo soconayso oo halkan inala fadhida aanu soo dhoweyno abaanu u fadhinaa.
Farmaarke Axmed Maxamed oo abwaanka ku wehelinayay safarkiisaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey muddadii uu abwaanku safarkaasi ku maqnaa, bulshooyinkii ay la kulmeen iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Abwaanka weyn ee ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan, gaar ahaana Ilaahay hibada uga dhaliyey reer Somaliland, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo muddooyinkii u dambeeyey dalalka Yurub, gaar ahaan Sweden iyo Germany, aan safar ku wada maraynay. Muhiimadiisuna ay ahayd dadka halkayna la jooga in ka badan baa inaguna inaga maqan oo innaga inoo maqan in la guubaabiyo oo saddex meelood lagala hadlo: diintooda lagala hadlo, dadnimadooda lagala hadlo, dalkoogina lagala hadlo.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa bulshooyinka afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub uga mahad celiyey sidii ay u soo dhoweeyeen.
Kolleyba uun dadka dad badan baa qurbaha jira, maaragtay, oo halkaa jooga, oo ay muhiim tahay marka xaggaa loogu tago in loo marka xaggaa loogu tago muhiim, waxaa muhiim ah in loo warramo oo waxa dalka ka jira iyo haddii la guubaabiyo oo haddii la ka dhigo waxa dalka jira haddii la ka dhigo looga warramo oo waxaas oo dhan, waxaas oo dhan. Marka muddadaanu joognin ma badnayn, laakiin muddaba waxay ahayd muddo haddii la ka dhigo aada u fiican oo Soomaalida halkaa joogta aad bay u badan tahay. Waxaa la yaable siday u bidaysan yihiin iyo siday haddii la ka dhigo maalin u nidaamsan yihiin ayaa haddii la ka dhigo intaasaa jirta.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo in muddaha ku sugnaa qaar ka mida dalalka qaaradda Yurub ayaa ka qayb qaatay kulamo lagu dhiirigelinayo afka Soomaaliga iyo suugaanta.
Xubno ka mid ah xubnihii u howlgalay ixtiraafkii ay Somaliland u fidiyeen golaha deegaanka ee Cardiff ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wafdi ka socda jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Cardiff ayaa maanta si ballaadhan dalka loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ka kooban laba xubnood ayaa waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo taliyaha laanta socdaalka iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyn, xubnaha wafdigan ayaa ka mahad celiyey sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey dalka, waxaanay ka warrameen howlaha ictiraaf raadintu halka ay u marayso. Waxaa kaloo ay sheegeen inay jaaliyad ahaan ay yihiin jaaliyadaha ugu firfircoon jaaliyadaha dalka Ingiriiska. Jaaliyadda magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska ayaa dhowaan ku guulaysatay inay golaha deegaanka ee magaalada Cardiff ku dhaadhiciyaan inay ictiraafaan qaranka Somaliland, waana magaaladii labaad ee ka tirsan dalka Ingiriiska ee ictiraafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Akhyaartayda qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.